Shiinaha tegtaa iyo ninow shiica noqotaaba, shifta noqotayaa iyo mar kale shaani gurataaba, Muusow shantaba taag, bulshada waa lagaa shidiyey. Anu dadkan aan halkan u soo fadhiistay inaan idhaahdo ummadda ree Awdaleey, maanta farteennay joogtaa, waana maalintaan sugayni. Kulmiyo cod inaguma leh. Aniinta waxaannu isla garannay nafla caari weeyaan inay maanta maadaama food la joogo in maarataanay codkooda waa badheerhoodu bay sheegeen. Inta siyaasiguba uu maarata war ku sheego uun baanu heesa ku sheegnay.
Daawadayaal, maanta waxaanu waraysi gaara oo kooban la yeelan doonaa abwaan guddoomiyaha golaha dhaqanka fanaaniinta ee gobolka Awdal, Abwaan Maxamed Cabdilaahi Geestiir. Geestiir, bal ka waran xaaladda guud ee Somaliland ay maanta ku sugan tahay, siday tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wariyo sare, waan ku salaamayaa horta, kameramaankana waan salaamayaa. Somaliland xaaladeedu maantay ugu fiican tahay, doorashay u dareertay. Anigu waxaan ahaa dadkaan aaminsanayn in doorashaba la soo gaarayo, aadna uga shakisanaa. Komishanka iyo dadka caqliga leh iyo dadka guurtida ah ee soo dhiraandhiriyey ee Somaliland soo gaadhsiiyey in doorasho la qabto, aad baan ugu mahad celinaynaa. Mar labaad kambayn baa bilaabmaya, doorashaa lagu jiraa. Waxaynu jecel lahay si nabadgelyo ah oo walaalnimo ah inay dadkuna u codeeyaan, rabshad la'aan lagu codeeyo, ninba wixii uu qaadana ee Ilaahay uu qorana uu qaado. Haddaan sii dhex galo, anigu maanta weligay horta xisbina kuma biirin, xisbina uma ololayn, xisbina uma kaambayn garayn, shaksina ku duulaan kuma yihi, balse guddoomiyaha fanka iyo dhaqankaan ahay. 14-kaa sane ee Kulmiye uu dalka ka talinayey, fanku uu curyaamay, mana shaqaynaynin. Waxaana nagala wareegay shaqada xisbiga Kulmiye oo 14-kaa sanaba kelidii ka shaqaynayey. Shaqaale waan ka weynay, waxba waan ka weynay. Cabasha maanta ma taallo, maanta waa cusub baa baryayaa. Waxaan leenahay anu dadkan aan halkan u soo fadhiistay inaan idhaahdo ummadda ree Awdaleey, maanta farteennay joogtaa, waana maalintaan sugayni. Kulmiyo cod inaguma leh, halkaasaan taaganay. Waar Kulmiyo cod inaguma lihine, fartiinna ha eersanina mar labaad, halkaasaan taagnahay.
Waa gartay. Kooxdii fanaaniintii guud ahaan Somaliland siday u dhannaayeen, bari iyo galbeed ilaa waqooyiba, kacdoon madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye ka dhanaa lagu qaaday. Arrimahaasi siday kuula muuqdaan, abwaan?
Waxay dadku u haystaan inuu Waddani soo abaabulay fanka. Anuu Awdal baan joogaa, waana xogogaalla waanu ahaa. Fankan waxa weeyaan shaqadoodiibaa ayaa la qabsaday, shaqadoodii waa la qabsaday. Waxa qabsaday xisbi Kulmiye la yidhaahdo. Xisbigii kor u qaadi lahaa fanka ee hay-ad walba u dayn lahaa shaqadeedii ayaa wuxuu ku qaaday colaadin inuu maarataane fanka meesha laga saara ah. Maamulkoodii baa xitaa wax laga bedelay oo maarataanay inay ismaamulaan xitaa waa loo diiday. Miisaaniyad iyo dhaqaalo waa laga xidhay, wax walba waa laga xidhay. Markaa fanaaniintu waxaanu isla garannay nafla caari weeyaan inay maanta maadaama food la joogo in maarataanay codkooda waa badheerhoodu bay sheegeen. Inta siyaasiguba uu maarata war ku sheego uun baanu heesa ku sheegnay. Wax mushkiladii ma jirto.
Waan gartay. Adiga ka abwaan ahaan maxaad ka tiri ood xaaladda Somaliland maxaad ka tiri ood xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye arrimaha doorashooyinka iyo maraaxilkii Somaliland ay soo martay 14-ka sano xisbiga hayay Kulmiye maxaad ka tiri?
Anigu waxaan ka idhi, waxaa maanta u dambeeyaan odhanayaa oo maasadan imika aan tirin doono ayaan ka idhi oo uu haldhigeeduna yahay: Shiinaha tegtaa iyo ninow shiica noqotaaba, shifta noqotayaa iyo mar kale shaani gurataaba, Muusow shantaba taag, bulshada waa lagaa shidiyey. Nin xinow shaqaaqooyinka qarankii shaasheeyey, shiddadooda inaad joojisood awda shaqalkooda bulshadii sugaysee shindheer shufuqba kaa weyday, shibbanihii waxay ula hadheen ereyga sheegaayey, balaayadan dalkii shiiqisee nagu dul sheemaysa inaad laba shiraakowdaybaa shaahid loo helaye, garoon aan shabaagtii lahayn shiribkudheelkaagu shakhsi xun inaad tahay ayuu noo sharaxayaaye, Muusow shantaba taag, bulshada waa lagaa shidye. Muusow shallaadkiiyo intaan shamac laguu daarin bulshadii shuhuun.
Bulshadii shuhuun badan qabtee shalay laguu doortay, bar markaad shirqoosheed bar kale shookiyaha geysay, dhaliishana carsheeg sheega tidhi ee shib kaga siisay, midnimana aad kala shaydhiseed shaambaddii qaranka, midnimana aad kala shaydhiseed shaambaddii qaranka, kelidaa abii ula shab tidhi, sharafna aad wiiqday inaad noo shaqaynaynin ood naga shaqaynaysay oo aad shisheeyaba tahuu shiinku qirayaaye, shigshigow intaad qaadineed aad sokoba yeelan, Muusow shantaba taag, bulshada waa lagaa shidiye. Adigoo shar mooyee wanaag shaacin weligaaba, maantana anuunbaa sharaxan waa shubkala beele, shandadiyo sanduuqyada hor yaal shicib codaynaya marka lagu shubuunbaan ka shuban waa dalkan shidiye. Shambanucu eekow haddaad shiixi garan weydo, ummaddani ku wada shuuftaybaa shiishka kuu furiye, shaanshaan intay kaala dhicin ceebta kugu shuuxday, Muusow shantaba taag, bulshada waa lagaa shidiye. Inuu shilimo boobuu dadkana wada sharaareeyo, inuu shilimo boobuu dadkana wada sharaareeyo, beentana sharaab uga dhiguu indha shareersiiyo, shuqulkiinnibuu yahay danguud shay ka tari waaye. Muusow adaan sheekadaa kuu shabbahayaaye, sokeeyihii shuruud kaaga dhigay noo shishlee nabadda. Markaad wada shukuunteed sidii gurayo aad shiidday, shanqarhkii dareemana aad tidhi shilalka ii saara, shahaadaday ku siiyeen ayay dib u shalleeyaane, shidda wade dadweynuhu intuu shiilcad kula jiidhin, Muusow shantaba taag, bulshada waa lagaa shidiye. Waxba gabayga shaaxiban ayaan sharax ku dheerayne, ninkan wada shidhaystow dadkii kelidii shawrkaaga shaybaadh markaan geynayeen shiilay taladaada, shayddaan wuxuu kuu warramay sheekhna bixin waaye, cadceeddoo shaac cadceeddoon shucaaciya lahayn wax shaqala nuurka, cadceeddoon shucaaciya lahayn wax shaqala nuurka, waa kaa shifaalow Waddani shaalka loo sudhaye, Shiinaha tegtaa iyo ninow shiico noqotaaba, shifto noqotaya iyo mar kale shaani gurataaba, Muusow shantaba taag, bulshada waa lagaa shidiye.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Abwaan Maxamed Cabdilaahi Geestiir, guddoomiyaha golaha dhaqanka fanaaniinta ee wasaaradda warfaafinta ee dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Awdal, oo isagu xaaladaha kala duwan ee Somaliland ku sugan tahay ku cabirayay suugaan kala duwan. Axmed Yari Ciiltire, wararka warbaahinta Awdal Media Group, magaalada Boorama.